Nuuca, qaabka iyo weliba ciddii doontaba ha suulisay, magaaladan waxay u baahneyd in laga qabto koox gaangiis ah oo la magac baxday ciyaal weerada, kuwaas oo bilooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho ka waday dhac, dilal iyo baad. 17-ka degmo ee gobolkan ayay ka geysan jireen dhibaato fara badan, iyaga oona dili jiray haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah. Xaafado ka tirsan Muqdisho ayaa looga seexan jiray xilligii hore ee habeenkii, waxaana dartood u xirmay masaajido aan salaada cisho looga tukan muddo. Hadda waxay u muuqataa in wax walbaahi ay isbedeleen, waxaana meesha ka sii baxaya awooddii ciyaalka weerada ee gaangiiska ahaa. Xaafadaha waqooyi ee magaalada Muqdisho, degmooyinka Madiina laysku yidhaahdo iyo qayb ka mida Muqdisho hadda waa ay kasii dabargo'ayaan ciyaal weerada sida muuqata, waxaana jira beegsi gaar ah oo ay ku hayaan Al-Shabaab. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dadka ku nool waxay marar badan dowladda ay ugu dacwoodeen inay wax ka qabato ciyaal weerada, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaan wax muuqda ka qaban. Tan iyo markii uu bilowda beegsiga Al-Shabaab, ciyaal weerada kooxda la magac baxday ee gaangiiska Muqdisho waa ay ku sii yaraanayeen. Dad badan ayay dileen oo carruur u badan, halka kuwo kalena ay naafo ay ka dhigeen. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho hadda xaafadaha qaar waxa ay ka soo kabanaysaa ciyaal weerada, taas oo u muuqata mid wax weyn iska beddelay. Ciyaalkii tirada badnaa ee dadka tuuriyan jiray, kuwii dadka ciqaabi jiray ayaan lagu arkin xaafadaha qaar, waxaana magaalada ay u muuqataa mid ku soo laabanaysa sideedii hore. Inkastoo qeybo ka mid ah Muqdisho ay weli ku sugan yihiin ciyaal weerada oo xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan lagu arkayo, haddana ma jirto ciyaal weere la sheego oo awood badan, kuwaas oo hadda si muuqda loogu arkayo xaafadaha qaar. Dhinaca kale, koox hubeysan ayaa xalay waxay dhac ka geysteen xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. In ka badan 50 qofood ayaa la sheegay inay taleefanada ka wada qaateen oo ku sugnaa maqaaxi ku taala xaafadda Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda. Ragga falkan geystay waxaa la sheegay inay xirnaayeen dariiska ciidanka dowladda, sidoo kalena ay wateen mid ka mid ah gaadiidka dagaalka. Muqdisho cishooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku soo badanayay dhaca, dilka qorshaysan iyo falalka kale ee amniga lidiga ku ah. Ma jirto ilaa ay haatan wax rasmi ah oo ay ka qabteen hay-adaha amniga Soomaaliya, taas oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada caasimadda ah.